Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa isaga baxay qaybo ka mid ah degmada Balcad oo saaka berigii ay dagaal ku qabsadeen. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo dad goobjoogayaal ay sheegeen in hoobiye uu ku dhacay guri ay degganaayeen qoys shacab ah, waxaana ku dhaawacmay afar carruur ah oo walaalo ah. Al-Shabaab ayaa si gaadmo ah weerar ugu soo qaaday baraha koontaroolada ciidanka dowladda ee Balcad, waxaana intaa kadib dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowladda oo dib uga gurta magaalada ayaa Al-Shabaab u sahashay in ay daqiiqado kooban ay la wareegaan, iyaga oo markii dambe isaga baxeen. Xilligan waxaa lagu soo waramayaa in xaaladda degmada Balcad ay caadi kusoo laabatay, iyada oo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan qeybta 27aad ee xoogga dalka ay gaareen magaalada Balcad. Balcad ayaa ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle, waxayna qiyaastii 37 kiilomitir waqooyi bari ka xigtaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaada koontaroolada ciidamada dowladda ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.